Waxaa maanta degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley soo gaadhay tallaalka xanuunka coronavirus. Munaasabad lagu daafurayo tallaalka cudurka coronavirus oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha caafimaadka ee degmada Wajaale iyo weliba agaasimaha cisbitaalka degmada Togwajaale. Waxaana ugu hor halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey tallaalkan soo gaadhay degmada Togwajaale ee lagaga hortagay xanuunka coronavirus isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, Dr Askar, gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Togwajaale, Mustafa Sheekh Abibakar, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Togwajaale, Dr Mustafa Cabdilaahi, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqa inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay istallaalaan. Waxaana yidhaahdeen:
Aanu ka bilownay tallaalkii COVID-19 ka bilowday Somaliland. Tallaalkaasi waa tallaalka loogu talagalay dadka frontline-ka oo uu kow ka yahay shaqaale caafimaadku, macalimiintu, dowladaha hoose, ciidamada booliiska iyo asluubta iyo shaqaalaha kastamyada ka shaqeeya. Inta priority-ga ee number one-ka ee halista ugu jirta mar kasta shaqaalaha dadka u shaqaynaya, dadweynaha u shaqaynaya ee meelaha bulshada iskugu imanaya ka shaqaynaya ayaa loogu talagalay. Ma wada gaadhayo bulshadii tallaalkani, marka sidaa inuu wada gaadhayn baa loogu talagalay in dadka halista ugu jira looga faa'iideeyo.
Daafurkan oo ah wareeggii labaad ee ka dambeeyey wareeggii madaxweynuhu furay oo maanta gobollada iyo degmooyinkaba ka bilaabmay, waxaan u sheegaynaa bulshada in ay ka faa'iidaystaan muddada yare kooban ee 4ta cisho ay haystaan. Xanuunkan sida la ogyahay ma laha daawo, laakiin ka hortag ayuunbuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay Togwajaale tahay meel ganacsi, xuduud gobollo iyo dalal badan isu keenta marina.
Bilowno tallaalkii magaalada Togwajaale, kaasi oo socon doona muddo 5 cisha. Shantaa cisho waxaan leeyahay bulshada iyo shaqaalaha caafimaadku ay ugu horeeyaan, shaqaalaha dowladda kale ay kusii xigaan, inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis, jaaniskaaga ka faa'iidayso. Waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadkuna waxa weeye tallaalkii oo yar awgeed, maadaama iyagu mar kastaba ay heegan ugu jiraan si ay u badbaadin lahaayeen ama ay wuxuu ugu qaban lahaayeen qof uu ku dhacay xanuunkii ama uu saameeyey. Sababtaa darteed ayaa loo soo tixgeliyey oo iyaga ugu horraanta loo soo dhigay.
Gabagabadii waxaynu halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyagoo fariimo kala duwan oo la xidhiidha tallaalkan iyo ka hordaga cudurka coronavirus bulshada la wadaagay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ka daahfurno tallaalka xanuunka COVID-19. Bulshada guud ahaan iyo caalamka wax ku cusub maaha, waa xanuunkaa ballaadhan ee adduunka aafeeyey. Waxaan marka u horreysa ku ducaysanaynaa Ilaahay intii uu ku dhacayna Allah ka caafiyo, inta kalena ka caafimaad qabtana Allah ka badbaadiyo. Xanuunkan waa xanuun adagoo aafaa. Barnaamijkan maanta aynu daahfurayno waxa ugu muhiimsan ka degmaan Wajaale ahaan inay si gaara uga faa'iidaystaan dadka howlaha adag ee xuduudda jooga ku jira ee ay u horeeyaan kastamka, wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka.
Tallaalkii COVID 19 kii ayuu ka bilaabmay waddanka Jaynaha, kaasi oo ku fiday adduunka qaybihiisa kala duwan. Innaga intii hore inama soo gaadhin, laakiin intii dambe ayuu xoog inoo soo gaadhay, isagoo oo ay tahay mawjadii labaad ee ugu cuslayd ee iminkayna soo gaadhay, kaasi oo saamayn ku yeeshay bulshada qaybaheegii kala duwanaa, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay u geeriyoonayeen dadkii labeenta ahaa ee reer Somaliland. Xanuunkani waa xanuun aad u saamayn badan. Waa inaynu qaadanaa talada iyo tusaalaha dhammaan ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaana soo gaadhay hordhicii tallaalkii ka hortagga COVID-19, kaasoo iminka dunida soo labakaclayntiisa saamayn badan ku haya oo waddankeenuna oo iminka saamayn weyn ku haya. Maanta halkan waxaan u joognaa daahfurka tallaalka, runtii wax badan oo nolosha qofka ah seefgarayn doona, maadaamuuna xanuunkani lahayn wax dawo ah oo laysku raacsan yahay, ka hortag mooyaane. Dadka haldoorkaa ee bulshada Somaliland in ay qaataan tallaalka. Iminka ugu horreyn halkan waxaanu keeni doonaa shaqaalaha iyaga furinta taagan ee maadaama ay Wajaale tahay meel karoos.
Gabagabadii, maamulka degmada Togwajaale, shaqaale weynaha ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ayaa saaka si rasmiga u qaatay tallaalkan lagaga hortagay cudurka coronavirus. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.